Iyaguna dhinacayna qabsaday boole, iyaguna gobolkan Saylac baa annaga iskale, gobolkan Selel ba annaga iskaleba, waaba cidda naga celisa. Iyaguna hubbayba diyaarsadeen. Balaba halkaasay ka dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, midaan saaxiibnahay waa bara wala caawa kulaa dhinacaasaan usoo soconnaa. Yah faahiyow, Ciise iyo Gadabuursi Isaaqiina waa ku soo biireen oo odaygii Boqor Buur Madow loodhanaya jambal inagu soo tuuro, yidhi, gobolka Selel banus anigaa le, ku qabsoo ku qadi maysid kowdhe. Dee ninkii roon baa reerka usoo hadhaya, yah, ninkii roon baa reerka usoo hadhaye. Faahiyow, midda kale waxaan kuu sheegayaa, Gadabuursigii waxay kaga dhegtay uun 52 baan dilay. Haddana midhidh kadib uun bay kuleeyihiin makaahilkii ma soo gurman, waa lagu dhammaaday meesha, meesha waa lagu baaba'ay. Makaahilkii iyagu maxay qabanayaan? Midhidh ka hor bay lahaa inaad magaaladii oo dhan waan dhammaynay. Haddana laba midhidh kadib waxay bilaabayaan qiira jabaan iyo calaacal. Makaahilow, innagaa meesha ka maqan, inkaar baad qabtiin, nacala aabihiin ku yaalle eh. Ciise siduu u dhan yahay meesha u yimiday, innaga maxayna dhigay? Maxaa calaacalkan iyo waxbaan laynana isdaba dhigay, waxbaan laynay iyo makaahilow soo yaaca, say halkay wax u wadaan? Imanka caawa kuwii joogi jiray Boorame ee maaragtay muxuu ahaa, kuwa Facebook wax soo dhigdhigaa caawa qol halkaa yimido, baalahay ka rifeen intay qol dusha saarteen ee aakhira ka xidheen. Ina qorshamiyuu ahaa, magacdooduna waa wada sakaraad. Muxuu ahaa qoladii meelahan ee calanka Somaliland u geysay, qolada buuraha joogta sidaa u joogaan bay kuleeyihin dee Somaliland ma soo gurmanaysa, cashuur baan siinaay. Yah, marka waxaan ku idhi faahiyow, meeshan annagaa ku guulaysanayna horta. Beeni waa xaaraan. Gadabuursiguna way og yihiin, Gadabuursigu laftigoogu way og yihiin. Odaygii Jose Mourinho lo odhanay ma garanaysaa, ee coachka kubadda cagta ahaa ee Chelsea oo hariya beri la waraystay? Markaa baa waxaa lagu yidhi, Messi iyo Ronaldo midkee adduunka kubadda cagta fiican? Markaa baa wuxuu yidhi, adduunyadoo dhan way ogtahay inuu Messi fiican yahay, laakiin qaar baa Ronaldo taageero diidan inay yidhaahdeen Messi baa adduunka ugu horeeya, way ka xishoonayaan. Marka Gadabursigu way ka xishoonayaan, waa lanaga guulaystee. Way isku og yihiin, way isku og yihiin meeshan inuu Ciise ku guulaysanayo siyaasad ahaan iyo dagaal ahaan iyo hub ahaan iyo xoog ahaanba.
War war waa idin Salaamay landheerayaal.
Waa lagaa qaaday imanka. Dee waa waktiga iyagii Ankaro waad maqnayd. Gadabuursigii baa imanka annaga meelaha saacad ka hor iyaguna kabankoogii tuntay oo heesoogii Cumar Dhuulla qaaday. Annaguna imanka antayadii qaadayna, annaga waa booliis baana ilaalinay. Iyaguba way faanayeen, annaguna waan faanayna.
May fasax.
Naga Celiyadii.
Fasax baan nahay, se fasax baan nahay, anytime waa isbedeli karnaa.
Waad wad Haa, mudgal bal horta ha dhamayste. Caawa leyl bay wadeen, ma cid baa ku qabsatay sabuuradaasay Ciise iska fadhiya? Dee fadhiya un inaguna ileen been unbay wixii socotay. Niga xadiis akrinay tii oo iyaduna maakiyaash marsan unbaan wadnaa gawdhe. Kolka waxaan ku idhay 52 Gadabuursiya maanta waa la qabtay, 27 beerkaan u jiifinay. Ma ogtahay cadaymihii baan ayaa luuqa kugu soo diray, waa filinkoodii. Saa unbay cajalad u sitaan, cajalad 2023kii la dubay naasaa ku sitaan. Odaygu wuxuu ka hadlayey beri maalintii dhaweedii qolada Isaaqa ee carruurta laysay iyo odaygu la hadlayay lahaa yuhuud baan la dagaalamaynaa, tiibay difaac ka dhiganayaan. Adeer, filinkiina waa fahnay Gadabuursow. Midda kale waxaan maqlayay iyagoo le waa laga guulaystay Ciisihii oo caawa qololuma furno oo caawa Ciisihii TikTok ma joogo oo nolosheedu annaga ma TikTok ba 28 qol baa inii furan. Gadabuursow, shiidhihii TikTokga lahaa ee samaystaad ka yaabiseen oo meesaash inii soo diray oo kala seexda midun furta oo ciiltira halkan labada habeennimo soo galay intuu laba koofiyadood soo qaato. Imanka ciiltiraan soo dhaafo qandhuuf tufay si wuxuu walacya taasaad qandhuuf ugu wada dhex tuufaysiin TikTokka dhexdiisii. TikTokii baad wada qandhuuf ka dhigteen eedaad ka seexda meesha. Waxani waa telefoon dabadii ma noloshi waxan ba lifekii caadigaad u haysatiin, kiinii u weynaa ilaa kiinii u yaraay.
Makarafoon unbuu sitaa. Ilmihii markuu dhasho makarafoon bay u iibinayaan. Dee makarafoon baa Ciise inaga celinay. Jilicsanaa wax waa kaa sabuuradday ku wada ninkanayaan. Annagoo dan waan iska dhegaysanayna markay taa yihiin. Wallaahi majnuun ma ahin.
Adeer baan dhegeystay, adeer baan dhegeystay idaacaddii Gadabuursiga. Hadda waa idaacaddii Nikowdhe.
Haa, waa tayada haye.
Markaa waa waktigii idaacaddiina, ma garatay? Markaa maxaa tidhi? Yaa dhintay? Yaa adkaaday dagaalkii? Dagaalku halkuu ka dhacay? Halkii laisla gaadhay? Gadabuursiga way ii sheegeen oo iya kawan hayaa xogtiina inaad baxsateen ood Etoobiya ood gasheen, Habarawal inaad u gasheen oo halkanii Gabiili qaxootigiinii Habara waji leedahay qaxootiga nagu soo qaxayna laga joojiyo. Way leeyihiin ciidamaan samaysanayna aan iskaga joojino. Ood halkii Gabiili aad qaxooti ku noqoteen ood buurihii ka dareerteen, adhigiinni wixiinina la qaato, la qanimaystay. Xogtaasay ii sheegeen Gadabuursigu, xogtaasay ii sheegeen.
Masaasay ku yidhaahdeen?
Inagu halkeed qabsateen, halkeyna joogtaan markaa? Warka sii daa.
Dhegeyso aan ku warrami.
Ay, sii daa.
Horta 12 xabsi waan haynaa, luuqaan kugu soo diraya.
Imisaad maxaabiis haysaan?
52 baan haynaa, 17 Habar Cafaana, 28 Mahad Case ah.
Haye.
Luuqan
Ha yaree, laakiinse dee yaree, ilan dhowr iyo konton qof waa ciidan badan moogta. Ciidan badan unbaa qaban kara. 52 qof waxaa qaban kara un 200 ama 300 oo nin unbaa qaban kara. Dee wixii yaree, shan waan hayaa dhe.
Maya, kolkay ku yidhaahdeen Ciisaa galay Hargeysiya, waxaa maad
Dee codkee bay soo dhigeen ba halkan, codadkii bay dhegeysiiyeenba.
Wax been weeyaan waxaas, wax codi ma jire. Waan joogay qolka, bal aan dhammaysta tayda, ilaan beentoodiiba waad dhegeysatay,
teedana iska dhegeyso. Sii daa, sii daa, waa inaan qaataan wixii kolba laga sheegay. Sii daa labada dhinacba, sii daa laan
Dee been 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 loo waayo waxaa la yidhi waa habaar. Marka beentii hore un baan been ka daba geynaynaa, iska wado.
Haye, sii daa.
iska Dhegeyso adiguna hodhow tolan korka yimaadin qoladii Ciisiisaabay tiri kowdhe.
Haye.
28 waan qaqabanay.
Haye.
Mahad Case weliba qolada Cali Xamid qoladiisa iyay noo sheegteen. Anaa Kuusoo diray codkii.
Reer Maxamed. Reer Maxamed.
Haa.
Haye.
Haa, ree Maxamedka Cali Xamid ba adeerna wada ay lahaayeen gidi.
Haye.
Waxay soo dooneen mooyaane.
Haye.
Kowdhe. Waxaa kale oo jirta 32 waa mid sawiradoodii baan haynaa.
Haye.
Waxay nagaga soo yaaceen halkaa iyo Awbarre.
Haye.
Baasboorre Awbarre ay siteen.
Haye.
Imise weeyaan halkaasi waa meydadka waxaa sheegay.
Haye.
Raggii siday u lalayeen orod Gabiley bay ku galeen.
Haye.
Qoladii reer Gabiiley ahayd baa waxay yidhahdeen maxaad naga soo doonteen Ciise hadduu soo jeedo waa tan imika habarasheedma hub soo urursatay le Ciise baa idin soo galay. Iminka Gadabuursigu waxay moodayaan Habara washu in iyagoo socotee Ciisaha weeyaan waxay usoo socdaan. Waa dhextaal Gadabuursigu, iyagu wayna dhex ordayaanu. Laba nin baa isku socoto oo wuxuuga isku wada waa dad, waa laba nin oo waaweyn waxay sheegaya Gadabuursiga waa iska dhex socdaan. Waa runsheeg, waa kuwa dadka qolku sheegaya meesigu waa runsheeg bay leeyihin. Kowdhe. Aan ku warramay imisaan waday 50 iyo 32 meyda. 23 waan haynaa, waa xabsi. Waxaasoo dhani waa xaqiiq, waan kuu hayaa. WhatsAppkaaga ii soo dir. Warniyo beentiina waan bardan saan Gadabuursiga ula kaftamayn. Imanka aniga beenta leybaba gaadha faahiyow. Intaan meelaha iska tagun baan leeyahay aabbahay baa jarnaal ahaan jiray dadka. Waa lay qaqabtaa. Kowdhe. Dhowr cishaba Gadabuursiga haddaad la kaftanto ama beenaalo unbaad noqonaysaa ama dagaalka qaniinjadaad baranaysaa. Ninna imanka haddaan islayna qaniinjo unbaaban goosanaya. Feerhkiiba waan iloobay. Waxnoo mooyaan garan mayna dagaalka Gadabuursiga. Kowdhe, waa intay haddeer lahaayeen ubaan waan iska kaftamaynaa. Kowdhe, beenta jooji Ciise Cawaano waa ka sabuuradda xataa lagu ay wax ku qoraan. Xag markay xanaaqaan Gadabuursigu gacmaha way ka tagaan. Marka waxaan ku idhi faahiyow, aan kuu warramay horta dagaalku waa bilow. Dagaalku hadda unbuu bilaabmayba, dagaalka bilowgiisii hadduu yimiday. Iminka waxaan arkayey shalay toole waa kuwii Ismaaciil Cumar iyo odaygii muxuu ahaa kii Itoobiya iyo Xasan Sheekh yaa isugu yimiday halkaa iyo maaragtay Jigjiga. Kuwa Gadabuursiya cibtira mid la yidhaha qol soo furto wuxuu ku leeyahay annagay noo tashanay.
Oo maaragtay raashin iyo maaragtay ii sheeg saarnaa iyo cunto iyo waxaankaasiya.
In dhimashaduna dhinacna ay ahayd 35, 35 meel ah, aduu afartameeye qof. Dhaawacuna maaragtay ii sheegniyahow, beentu ma fiicne, ma uu sheegin dhaawac, laakiin kolley dhaawacuna dee waa jirayaa marba hadday dhimashadu halkaa ay marayso. Ninkii ninbaa hadeer tolaanoo shaqaynaya markaan ku dhegaysanayay, ninkii macawista laga moogtay jeexayay ee la qabtay, ninkaasi nin guddoomiye ah ma ay ahayn, ninkaasi nin caadi u ahaa ayaa la yidhi. Macnaha anigu ma hubo oo dee ma kuma maaragtay isheeg ya qabrigalayo. Marka ta kale ee ninkii Suldaan Cali uu lahaa maogtay clipskii yaraayo kuu daaray ee uu lahaa yahuud baan moogtay nala dagaalamaysa, annaku yuhuud baan la dagaalamaynaa. Yacni ma ahayn xoog gadabursiga lagu sheegayey ee waxay ahayd Ciisuhu wuxuu u bixiyey nimankan dowladdan Somaliland ee calanka yuhuudda qaadatay ayaa waxay ka wadaan maanta nimankii yuhuuddii baanu la dagaalamaynaa. Markay leeyihiin waa nimankaas ee ay sheegayaan yuhuud baanu la dagaalamaynaa, laakiin propagandka iyo buunbuunista iyo bootada waa halkeeda, waana mid ka mid ah dagaalka iyo magaranaysa ay sheegin adeer, ma ogtahay. Marka faahiyow waxa weeyaan meesha iyada ah waxa weeyaan ii sheeg ninka Cali Suldaan uu lahaa meesha iyada ah waxbaa maaragtay ii sheeg yahuud baa nala dagaalamaysa ayuu. Ha war ninka waa nin Ciisa niyo landheeraa weeyaan nin adeer ya waa niyo wax lagu faano oo ama cid ka landheeraysanba maarkay codkaas waa Ciisa la iska leeyahay meesha kowdhe. Marka waxa weeyaan in adeer meeshu waxa weeyaan horta annaku dagaal kolley haddii la isfara saaro waxa weeyaan faahiyow kolley waxa weeyaan khasaare labada dhinacba wuu imanayaa, dhimasho way imanaysaa, dhaawacna wuu imanayaa. Haddii la rabo haba lagu kala batee, kolley waxaa dhici karta adoo weygii hore ku gacan sarreeyey weygan inaa lagaa gacan sarreeyo oo lagu riixo ood riixdid. Marka dambena kolley ninka kaartidiisu fiicnaato ambase ma ogtahay ii sheeg dee awoodiisu fiicnaato unbaa kolley guushu ay raaci doontaa. Laakiin annaku faayo waxaan kuu sheegaynaa meeshan inaan meel aan annaku leenahay oo aan dhulkayagii joogno, dhulkayagiina aanu daafacayno. Meesha iyada ahna sidii aan xalay kuu sheegayey laba gobo maaragtay laba district ay ahayd, labada districtna annaku aan districtgayagii maaragtay Saylac aanu daafacayno oo dad meesha degan guban aanu nahay. Caasimadda iyadana aanu Saylac ka dhiganayno, aanu dhisanaynana, lacagna nagu yarayn, tirana nagu yarayn. Marka in adeer waxa weeyaan dagaalkuna wuu socdaa, kolley wixii kasoo kordha beritoolana waanu arkaynaa. Marka dee shimbireba codkeed ciday iyay tiraahdaa Soomaalidu. Marka annaku dhulka iyaga kama tanaasulayno ilaa ka u dambeeya ku dhimanayo. Marka way labadaba Alla isbaday. Marka waxa weeyaan nin iyo wixii ay gacantiisu u geyso unbaan annaku moogtay iisha ku kalsoonnahay. Insha Allahu tacaalana dee guushu waxa weeyaan insha Allahu tacaala guul baanu rajaynaynaa haddaan nahay Ciise iyo dhulkayagii la doonaya inaa been la iskugu degaameeyo oo lagu soo dego oo lagu qaato ayaan annaku kasoo horjeednaa. Dhulkanna waa dhulkii aanu kasoo tafiiranay, waa dhulkii aabbayaashaya weeyaan. Haddii maaragtay ii sheeg Jabuuti gasheen iyo Etoobiyaad gasheen iyo waxaasina wax shaqaynaya maaha. Dhulkan annaku ilaa iyo baadiheeda waan degannahay, magaalana lacag nagu yar ma jirtee. Saylac baan waxaan ka dhigaynaa muraayad mustaqbalka haddii la dhaha insha Allah. Dhulkayagana saasaan ku qabsanaynaa. Annaku amba Jabuuti aan raacsano amba Somaliland haddayba sii jirto han ahaano, saami qaybsiga iyo tirada iyo hal xildhibaan lama soo. Ninkii hadeertole major isagoo ninkii major wuxuu lahaa Soomaaliya kuma lahaa ma ogtahay ii sheeg saami ilaa iyo dowladdii 60kii ilaa wuxuu sheegayaa ma ogtahay ii sheeg Siyaad Barre. Siyaad Barre waxa weeyaan ma ogtahay Ciisuhu waa ku lahaayeen, welibana 25ka golaha sare maahane shanta ugu sii sarreysay ku lahaayeen. Faarax Faras baa la odhanayay, Faarax maaragtay ii sheeg Faarax Cumar Dhuulla la dhihi jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa ragga Siyaad Barre garab fadhiistuu ahaa. Markaad taariikh ka sheekeynaysid ama aad wax ka sheegaysid dadka lama xaqiro ayaan odhan lahaa odagaa major, laakiin Ciisuhu way lahaayeen.
Lacagaha qaleed maaragtay ii sheeg, halka nin Ingiriiska ku dhintay ayaa ahaan jiray. Waxa weeye moogtay xildhibaano way lahaayeen. Marka waxa weeyaan dadka lama xaqiro. Marka waxa weeyaan ninkii Ciisow Buldhe yidhi Ciisow Raxdhe ee dagaalkii 77-ka gelinayay Faarax Faras baa la dhahaa. Marka ninkaas maaragtay waxa weeyaan waa nin wasiir oo Ciise ah ayuu ahaa. Waxa weeyaan dhulkanna moogtay Ciisuhu dee af iyo propaganda iyo waxaas lanagagama qaadaya dhulkayaga. Ciisuhuna maanta dad waxbartay way leeyihiin oo PhD yaal ah. Haddii aad jaamacadda PhD-yada aad Camuud qaadateen, Maraykan iyo Faransiis iyo maaragtay iisheeg iyo maaragtay iisheeg Carabahaba waanu haysanaa. Carabophone baan leenahay, Anglo Saxon baan leenahay af Ingiriis, Francophone baan leenahay Faransiisa. Marka ilmaadeerayaal, Ciise waa badow iyo Ciise uu qaawan yahay iyo waxani iyo magaran af caytame af caytame buu leeyahay. Marka annaku wixii la dooniba ha lanagu yidhaahdo, dhulkayaga af laguma qaadanayo. Dhulkanina waa dhulkii Ilaahayna uu og yahay, Soomaaliduna og tahay. Ciisena dhulkayuu ka soo askumay waa dhulkan, dhulkanina waa dhulkayagii, waanan u dagaalamaynaa dhulkayaga. Waxa weeyaan haddii nabad lanaga rabo oo nabad maaragtay iisheeg iyo wanaag dhulkayaga aan moogtay dhiig ma daadinin anagu. Haddii dhulkayaga maaragtay aanu leenahay wax nagu haysta aanu arkayno, dhiig bilaadan ma rabno, cid aan la dagaalamaynana ma jirto. Qofka kalena uu meeshiisa aamino, Samaroonno uu Bakiyo Boorama aamino, meelaha xeebta ee laysku soo degaameeyey ee laysku maaragtay 35-kaa sano maaragtay hoos hoos layskugu degaameynayay ee maqaaxi yar amba maaragtay ii sheeg oo jiingad ka samaysan amba dukaan yar oo jiingad ka samaysan lanagu lahaa maqaaxi baan ku leeyahay iyo keligaa ma degantahay intoo meel yar oo maaragtay ii sheeg maaragtay yacni hoos hoos loo soo degay. Marka waxa weeyaan niyahow, annaku dhulkayaga taako kama tanaasulayno, dhulkayaga taako kama tanaasulayno. Marka anigu waxaan leenahay haddii dagaal horta ninbaa wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Haddii aan dhulkayaga hooyo aan annaku wax inaan leenahay dhulkayaga oo cid nagu haysata aanu weyno, annaku waxa weeyaan dagaalna ma rabno, dhigna ma rabno. Laakiin haddii lana leeyahay dhulkaaga ma balihid, inaadan waan ka baxnay waxaasi. Ninkii roon reerka u horo, dhulkaygana anu waan ku dhimanaya. Waan soo dhigay hadalka, meesha qaado.
Asalaamu calaykum Faahi Siliciyow, waan ku salaamay adigana iyo Caana Madaadshe. War Faahiyo, ma joogtaa?
Waan ka qaadanaya, haya ku soco.
Waa ninkii Faahiya kuu maray.
Ku soco, waan joogaa saaxiib, ku socda.
Waxaan ku yidhi Faahiyow, maxaa laga faa'iidi hadday qoladii kalena naga soo daba qabsanayaan ay odhanayaan 50 baan dilay, annaguna 50 baan dilay uun baan leenahay. Midiyo 50-kiisaa naasaha ku sito. Dagaalka kii ku guulaystana waa la arki doonaa. Ma mid baa intuu soo qabsado ku odhanaya waa lanaga guulaystay? Midna ku odhan maayo. Haddaad caawa leelkii aad u kala garqaad ama dhegayso, mid waliba wuxuu ku leeyahay 10 baan qabtay, 10 baan badda ku riday, dhinacaasaan wax u tuuray. Waa iska wada ma aragtay, waa iska dee nin waliba wixiisaa unbuu wataaye. Dagaalku hadda unbuu bilow yahay. Dee hadda guuli maba dhowaba. Dadkan maxay tahay annagaa guulaysanay iyo annagaa guulaysanay? Guul waa la arki doonaa ninka guulaysta. Telefoon dabadii lagama guulaysto. Yaa telefoon dabadii anu ma odhanayo 50 gada buursiyaan dilay iyo haddaan 50 gada buursiyaan dilnay dee sidoodii un baan u faanayaa. 50 baan dilay. Weli miyaad aragtay dagaalkan? Midda kale cid caddayn haysi miyay jirtaa? Dadkan midda kale telefoonada soo wada galaya ee imaka anigaba iga dhig, badanaa waa qurba joog. Marka ninkii guulaysanaya wuu soo bixi doonaa insha Allah. Bishuba horteennay iman. Faan waxba ma taro, cayna waxba ma tartiyo aflagaado. Ninkii guulaysanayaba wuu soo bixi. Rag waa isdaray. Midda kale waxaa baan maqlaya caawa qoladii Isaaqiyo iyaguna qayb ah, qoladii Habara Washii